Culimaaudiinta Rabiiciya oo kulan ballaaran isugu yimi magaalada Caynaba ayaa si adag u qaadacay go'aamo maalintii shalay ay soo saareen qaar ka mid a cuqaashii odayaasha degmada Wadaamago. Go'aamadaasi oo ku saabsanaa dhul laysku haysto oo murankiisu ka taagan yahay degmada Wadamago. Culimaaudiintan ayaa ku dooday in masaajid iyo madrasad ay ka dhisayaan degmadaasi Wadaamago, balse koox gaara ay ka soo horjeedo masjidka iyo madrasadda ay ka binanayaan degmadaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna sidoo kale sheegeen inay yihiin culimo nabadgelyo, islamarkaana aanay wax dhibaato ah ka wadin degmadaasi Wadaamago. Waxayna xukuumadda Somaliland culimmadani ugu baaqeen in lala eego amuurtani ka taagan degmadaasi.
Aniga oo ka tirsan culimada la yidhaahdo Rabiiciyada, kana dhashay dadka yaalla inta u dhaxaysa Qorilugud iyo Wadaamago, waxaan halkan ka sheegayaa arrintaa nalaga keenay. Haddaan nahay culimada Rabiiciyada ah, ashkatada ah ee nalaga keenay ee muddo dheerba la wadwaday, inay tahay wax buunbuunina oo sida ay loo sheegay ee dhulka loo mariyey ayna ahayn, oo 80 sannadood nala yaqaanay waxa aanu nahay ama aan dhulka ku joogno, oo nalagu yaqaano nabadgelyo, mucaarad la'aan, ilaa Aadan Cadde ilaa yoomana haada, oo xukuumaddan Siilaanyo ah wax mucaarada oo dad xumaysa oo dal xumaysa oo qalaanqala midna aan nalagu arag. Waxaanu leenahay annaku waxaanu nahay culimo nabadgelyo.
Waxaan ka soo gudbinayaa arrinka Wadaamagoy ka socda ee laysku haystay ee masaajidka ah. Haddaan nahay odayaasha Wadaamagoy, annagu in la dhiso waanu taageersanahay, in la dhiso waanu taageersanahay. Kuwa diidayaana waa koox, koox bay ka socdaan. Wax allaale wixii waa ayaan ku kalsoonahay. Waxa weeyaan masaajidkana waan ogolaya, macaamada noola dhisaayaba.
Haddii aanu nahay deegaanka Wadaamagoy, Tamayarta ka tirsan, dariiqada loo yaqaano Rabiiciyada, annagoo ah deegaanka, iyaguna masaajido ay ka adimaan iyo kuwa ay joogaanba ay leeyihiin, inaan annagana masaajid haddaanu nahay culimmada timaweynta ama Tamayarta taabacsan aanu ka codsanay inay masaajid noo dhisaan, maadaamaanu kala aaminsannahay laba caqiido ama laba culimo, dabeedna si aanu ku wada noolaadano. Waxaa dhacday inay noo diideen qoladaa itixaadka taabacsan ama itixaadkaba ahee Wadaamagoy degan, masaajidda Wadaamagoy joogaa, inay diideen oo yidhahdaan masaajidkaana lagu dhisi maayo. Annagu waxaan dhisaynaa waa masaajid, waa beydkii Ilaahay, waa gurigii Ilaahay. Bini'aadmiga Ilaahay wax diidaa lama arag masaajid la dhisayo. Waxaanu leenahay haddii aad tihiin xukuumadda Caynaba iyo xukuumadda Axmed Silaanyo iyo wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoo iyo wasiirka arrimaha waqaafta iyo diinta, in arrintaas la eego. Cid baa soo duushay iyo cid baa wax wadda waxba kama jiraan. Awalba waa deganayn, 80 sannadood bay culimmada timooyintu deganeed. Xaafad Wadaamago ka mida weeye. Waxay ku noolayd oo dadka kula noolayd deegaanka iyo dhulka kale ay degan tahayba nabadgelyo. Halka kanna waxay ka wadaan masaajid Ilaahay lagu caabudayo iyo malcaamad dadka qur-aanka loogu dhigayo. Wax kaloo laga wadaa ma jirto. Waana culimo inay diinta faafiyaan oo masaajidda badiyaanna dee sharcigaaba dhigaya, waana halkaa qura joogi. Waxaanu kaloo halkan ka gudbinayna cuqaasha sheeganayey ee shalayta Wadaamagoy yimi, ee yimi meesha Wadaamagoy yimi ee yidhi xer baa nala ballantay oo nagu ballan furtay, say tifiyada ka sii daayeen ama ay saxaafadda u sheegeen, waa waxba kama jiraan. Ballan waa la qaaday, sabtidii baa lala ballamay shalay ta ahayd, waa lagu soo diyaar garoobay, waa la joogay. Cid allaale cid ay u yeedheen ma jirin. Annaga caaqil baana xukuma, jiif baana xukuma, Cali Aadan Farnaa la yidhaahdaa, wuu la socday, wuu ka biyo diiday shirkii.
Waxaanu kaloo dowladda Somaliland iyo dadka islaamkaaba ogeysiinaynaa, annagu haddaan nahay culimada Rabiiciya, timo yar iyo timooyin, kuwo Wadaamago jooga iyo kuwo qudbiga deganba, masaajid iyo malcaamad baanu dhisaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dhulkaa aanu ka dhisaynana waa dhul aanu leenahay.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.